Daa'uud iyo ninkii tiim Sagaaro waa sii daayeen. Sagaaro 21 sanaa dalka madax ka ahayn. Gabadha maxaa usii saba weyse? Ma Malaba Daa'uuda taa heshaa la sii daayaa? Waxaa aragtaa saarane Malaba Daa'uud, waxaa aragtaa saaran markay soconayso kitaabka jaamaca singal da ahla waa guursalaa Malaba Daa'uud. Qasqaska iyo kobciyaha iyo waxa balaayo dhanaa la gadi lahaa, kubka waxa soo saara iyo waxa caloosha yareeya iyo waxa mindhiciraha kala socodsiyaa la gadi lahaa. Isagina waa ka xagoo maanta ka bilaabaya? Maanta xagoo ka bilaabaya? Ma Malaba Daa'uudaa la helaa? Saddex dhal bir ka adag weeye Malaba Daa'uud, waa saddex dhal bir ka adag bir. Ilaahayow hooyada aabbaheega qaad. Markay soconaysa xildhibaanadaa fiirinaya saas. Ilaah baan ku dhaarto, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Malaba Daa'uud fiirinaya arka iyo Furuguud iyo midka lugaha dheer iyo kancunka madaxa subanoo murusadaha waraabaha iyo markay Malabaauda agtooda markay marayso way fiirisaa, way fiiriyaan, saas u fiirinayaan. Alle waxaan ruxmaya waa maxay? See Malaba Daa'uud waana naag dheer, waana naag dhex yar, bastoolada leh. Markay soconayso dhulka dhan ay gariiraya. Waxaan marka fiirshaniyo qolka sheergareeya, saaxib yaal, saaxib yaal, qolka sheergareeya. Waa maxay daawanaysiine? Ma Malaba Daa'uudaa la furaa? Sagaarow, maanta xaggee wax ka bilaabaysaa? Awow kaagama xishoonaya. Maxaa iskaga sii daysa gabadhan? Naag qurux badan lama furo, naag qurux badan lama furo. Naagtu hadday qurux badan taha lama furo. Nacalaa sagaaradaa taa ku yaala sagaarayo. Maxaa iskaga furay gabadhan? Ma naag ka qurux badan helaysa? Naag ganacsata oo guri weyn Xamar ku waxay ku leedahay fillo dhanay Xamar ku leedahay, fillo dhan ay Xamar ku leedahay. Waxay leedahaan kuri ilmaheeda Qaahiray degan yihiin. Waa gabadha keliya dowladda Soomaaliya albaabka xarig walba ayadaa jaraysa. Ma is ooyiyo dabaalkan? Tubbaa meel kuu suran, tubo ayaa meel kuu suran. Ha waryaha, tubbaa meel kuu suran. Dabaal inaad taha tubada meesha kuu suran layskama leexsho. Ma adoo gabar Abgaala qabaa laga tagaa oo dalka madax ay ka yihiin? Ma adoo dalka ay Abgaal madax ka yihiin gabar Abgaala qabtaa laga tagaa? Weligaa naag qurux badan ba ha furin baniyo, dabaalaa taaniyo. Naagaha quruxda badan, naag calool weyn iska furo daarabta, xunoo gaaban oo san ballaaran oo calool weyn, naag calool la iska furo daarabta. Laakiin naag dhex yar lama furo. Naag shidan oo bastoolada leh oo bari fiican leh oo xabadkeeda xataa maarata, maasha Allah, lama sii daayo. Ha, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Bal hadda waa kana ka xaxaabiya. Dadka caankaa guurkooda iyo furiinkooda meel ma kala jiro. Dhowr bilooda iswasaayaan, waa is sii daynayaan. Nacallaa geeliina ku yaaldhe. Hadda Malaba Daa'uud ninka soo furo ka war. Bal Malaba Daa'uud ninka soo furay xagoo aadaya? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qolka Daarood iyo Hawiya sheergareeya. Xaabaan uga dhiganaa maanta meeshaani, xaaba ayaan uga dhiganaa. Kuwaan wax iga gala male adduunka. Wataas fiiri, hanaa soo qorta. Ha private-ka aabesti ah. Haddaada private-ka aada guurkaada ka dhigin, bal Daahir Calasow, odaga gowsaha weyn iyo Guraceel iyo Boon Xamarow naagtaada haddaa hor keenta, maxaa ka faa'iide? Haddaa Daahir Calasow iyo Boon Xamarow iyo Madax Sabuul iyo Cabdullahi Diifle naagaha la hor keenaya, ma waxbaa laga faa'iidaya? Views maa ka raadinaysin gabdhihiina? Marka horeba private-ka dhigta, marka horeba private dhigta. Aabiin wasad Daahir Calasow waa meesha fadhiya oo kuleeyahay maanta oo dhan afuuf oo indhehe candhuufsa oo indheha nooga waday. Daahir Calasow markuu quraan saaraya maaragt, hoostu isu gaabinaya, markaasoo candhuuf laba indhood noo saaraya. Yaa isku caafimaadaya candhuuf? Daahir Calasow gormow sheekh noqday? Qur-aanku maanta o dhan nagu afuufaayo maanta oo dhan. Xataa gabadhii ee Sihaam Tahliileeda oo abtiga u ah xataa waa la furay. Adduunka gabdhaha quruxda badan waa la kala tegayaaba, qof daahaya male, kurtood waa is wada fureen. Daahirna wuxuu kuleeyahay nabiga carlaan meeshuu mar Allahina marsiiyo. Dad balaayo isfuraayo, isdhabaayo, iskudaayo, muxuu Daahir uga ducaynaya? Saasuu kuleeyahay maanta o dhan Daahir Calasow. Marmarka qaarkiis waxaa Israa goormuu Daahir Calasow sheekh noqdaa? Ma beena caloosha ku hay karaa? Been iyo khiyaali baa caloosha ku hay karaa? Daahir Calasow markuu ku yidhaha sheeqaan ahay, Gurceel waa sheekh, Hawiye Daarood edi washa, anna sheekha ah. Daahir Calasow waa sheekha. Ma anaga Habar Gidir been isku sheegayna? Annaga Habar Gidir been maa isku sheegaynaa? Daahir Calasow waa sheekha, Gurceelna waa sheekh. Marka haddii la rabo been in laisku sheego, Gurceelna waa sheekh hadduu Daahir Calasow sheekh yahay. Saasuu kuleetuu soo galo aa maqlaysaa. Haye, xala maxaa dareentay? Alla, xalay caajiskii iga baxay Daahir, caajiskii iga baxay. Alla Daahirow, candhuuftaadii hadalkaada waa la saaran yahay. Ilaahu Daahirow khayr ku sii. Xalay aniga dhammaa faxfax aa noqday, afuuf. Daahir Cali Suwaad waxaa laga yaabaa dadka meesha saaran faatixada inay mareen. Marka Soomaalidu khiyaaliyaa isku sheegnaa, wax beenoo khiyaaliyaa isku sheegnaa. Dadkan 2 daqiiqa war qolka ii sheergaraya. Maanta qadka maxaa ka dhacay? Qolka sheergaraya. Waa maxaa qadkan balaayo GB-ga noqday?
Qolka share gareeya oo shaashada garaaca, 700 ay ugu daawanaysiin. Yaasmiin waa ujeedaa gabadhii Mursaday Afar Qooble. Ha, Yaasmiin, qolka share gareeya. Marka Daahir Calasow, Daahir, naagaha caanka iyo nimanka caanka markay isguursadaan, 4 bilood markay ishabeeyaan oo iscunaan ay isfuraan. Wallaahi oo bilaahi tala beena umalaysiin. 4 bilood dadka caanka fiirsha, 4 bilood markii la gaaray iscunayaan, way kala tegayaan. Waa 4 bilood, 4 months ama 5 months, ma dhaafaan. Sida loo leeyahay, gabadhaan ku degi lahaa yaa helay, gabadhaan ku degi lahaa quruxleydiyaa helay, si ayagoo ordaya ku imaanaya. Hadda Malaba baalka la yihahdo Malaba Daauud waxay taagan tahay, Malaba Daauud waxay taagan tahay single again. Sheekada waxay ugu soo dhacdaa Beyonce, ay ugu soo dhacda single lady, single lady, single lady, single lady. Beyonce markay tiraahdo oo baalka Jay-Z uu qabay, baalka la yihahdo oo naagtiisa ahayd, single lady, single lady, si heesta cunta daba bo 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 ay kasii jirto oo kale, sheekadii ay ugu soo dhacda. Meeshaan jacayl ma jiro, wasmaa jirta meeshaan. Soomaalidu jacayl ma jiro, waa iswasaan. Wallaahi o bilaahi tallaahi, Soomaalidu waa iswasaan, wax jacayla ma jiro. Naagta Soomaalida iyo ninka Soomaalida markay iswasaan, isbuuc kabacdi ayagoo single ay ku imaanaya. Abtiliibaan waa kan, muxuu la guursanaya? Banaankay soo dhigay hadday guursato. Abtiliibaan TikTok, social mediaha 25 sano ku jiraahe, asagoo naag wata ma aragteen? Daqiiqaday soo burinaysaa. Se Abtiliibaan wuxuu rabaa inuu naagtaas abuse gareeyo rabaa. Abtiliibaan hoosuu fadhiyaa, ma guursanayo. Wuxuu kule aniga caanaan ahay maanta kule, maxaa caana? Inuu guursado ma rabo. Se naagaha Soomaalidu intay lacag
Waxaan garan waayey su-aal aniga qudhayda in badan aan raadiyay jawaabteeda, laakiin ilaa iyo haddeertan aan jawaab u helin, oo waxaa jirto dadka caanka ah waay maxay u dhacday intay isguursadaan haddana ay kala tagaan? Awal dadka caanka ah intay isguursadaan bay waxay isqabi jireen markay ugu yar tahay sanad, 2 sano, yacni markay isku raagaan ilaa 4 sano meelahaasay gaari jireen, kadib way kala tegi jireen. Waayihii ugu dambeysay sanad, bilooyin, yani intii la qabaa isla joogaa, kadibna la kala tegi jiray. Laakiin waxaan la yaabay, gabar caana ha guursato mise nin caana ha guursado, labadoodana ha isguursadaan. Markay ugu daran tahay waa markay isguursadaanbu. Waayahan dambe wayba ka soo tagtayoo bilooyin soo may ahayn iyo sanada hadda may ahayn, waa laga soo gudbay. Hadda isbuucyaa la maraya, isbuucyo in la isqabo, kadibna la yidhahdo, hay, maxaan isku sheegaynaa, hilfaha waxaa weeye noo kala qaad, isma naqaano. Rasmi Rays iyo ad tusaale waxaa kaaga filan iyo ninkii ahaa Cabdifataax. Jamcaa la isguursaday, jamco habeenkeedaa la wada hoyday, Sabti, Axad, subaxdii Isniintana boorsaday bannaan kusoo dhigtay Rasmi Rays wiilkii. Waxay tiri, awal baanaa magaalada kugu soo dhaweeyey, rag iska dhiciis iyo naag iska dhiciis baan awalbo ku aan u aqalgalna ani adiga, waxaa guur muusan ahayn ee kacoo carar bay ku tiri, meesha ka cararniyo. Wiilka hadda meelahaas uu oynaya, wuxuu taagan yahay Sheekh Qiyaamo maal hor ka hadlo arkaysin, wuxuu taagan yahay, aniga arrinta ayada ah waa fuusto lagu soo riixay, waxba kama ogi, dadka waa isku meheriyey aniga furinkooda. Mar dambe oon Cabditax wacay, wuxuu ii sheegay inay kala tageen buu, yani waxaa weye uu la soo istaagay sheekhi. Haddaba marka su-aashii la isweydiiyey waxay tahay, dadka caankaa furinkooda dhowa, furink bal ma jirmiya dadka caanka ah? Dadka caanka bal adinkaa idinkaga tegayaa muuqaalkani, waxaad igaga jawaabtaan, dadka caanka ah intay isguursaan dhaqsaatan maxay u kala tagaan? Haddii ani aan dhihi lahaa jawaabta waxa ay noqonaysaa dadka caanka inay intay isguursaan kadib hore haddana ay kala tagayaan, waxaa sababaa in muddada yarta ay wada joogaan iyo qaabka isku guursadeen iyo dadkii oo isfahmin inay hore iska guursadeen iyo inay noqon karto ayadna waxaa weeye ish il bini aadan baa ku dhacdayo, waayo dad baa nimcada haysanin guurka iyo ayaga u fudud yahay iyo dad baa haysaninoo dad buu ka adag yahayo. Haddaan dhihi lahayn xitaa dhanka ayada, waxaan is leenahay dadkan xalaal bay ku aqalgaleene, ilan Ilaahay wuxuu ka neceb yahay ma jirto laba xalaal ku aqalgashay inay haddana kala tagaan. Wuxuu Ilahay ka neceb yahay ma laha. Waxaa la yidhahda xitaa maalinta ayada ay kala tagayaan, dadka xitaa agtooda joogo, culamada saan ka maqlay, xitaa waxaa kusoo degto carada Ilahi subxana watacaala. Marka bal adinkaa idinkaga tegayaa muuqaalka meel gaarsiiye, bal jawaabta commentiga ugu soo qora. Muuqaalka kusoo meeraya meel gaarsiiye.